Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkaynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka habeennimo qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid a Xisbullah oo la sheegay gantaalo ay ku riday waqooyiga Israa'iil in ay ku dishay 9 qof mar keliya, dhowr kalena ay dhaawacday. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii tuuryada iyo isgaadgaadka u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah tiro intaa la eg mar keliya ay dilaan oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba muxuu ka yidhi Netanyahu oo iminka safar usoo ah Israa'iil isagoo kasoo dhammaanaya sida la leeyahay Maraykanka? Muxuu sameeyey dowladda Israa'iil? Maxay kaga jawaabtay sheekadaas oo hadda saaran miiska? Ayaan barnaamijkeena habeennimo idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Trump oo ka yaabsaday istaafkiisa ama ilaaladiisa gaarka ahayd. Sheeko kale oo cajiiba waayo, waan idiin hayaa. Diyaarad daroon ah oo kusii jeeday sida la sheegay meesha gaaska laga soo saaro Israa'iil ee badda dhexdeeda ah oo gantaal laga horgeeyey oo la riday. Haddaba xaggee ka timid diyaaraddaas? Yaa soo riday? Ma waxaa la doonayaa halka gaaska laga soo saaro Israa'iil in la qarxiyo gebi ahaantiis? Isagana waxaan idinkaga hayaa warbixin. Qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeenna habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu maanta waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii habeennimo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo, iyadoo maanta ay tahay maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Julaay. Barnaamijkeenna waxaan filayaa mawduucyada aynu ka hadli doonno inaad si weyn uga heli doontaan, iyadoo sidoo kale barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo aan filayo iyaguna inaad si weyn uga hesheen macluumaadka ay xambaarsanaayeen. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, saan horeyba idinkugu soo sheegay horudhaca, laakiin marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa Olombikada iyo waxaa ka soconaya halkaas. Waxaan ka hadlay barnaamijyadeedii hore Israa'iiliyiinta kooxdoodii oo aada loo ilaalinayo. Waa barnaamijkii galabnimo ayuu ahaa oo la yaaban yahay booliiskii qaati ka joogo Faransiiska, meel kastay aadayaan, tallaab kastay qaadayaan, hoteelkay joogaan, zaa'id loo ilaalinaya. Madaxweynihii uu amar ku bixina uu leeyahay dadkan hala ilaaliyo, cabsiyaan hayshay leeyihiin. Haddaba kooxdii Falastiin ka socotay ee Olombikada iyagu say u nool yihiin? Kooxdii Falastiin iyagu waxaa leeyahay waa iska socdaan. Markaasaa qolo wariyaala oo Faransiisa waxay yidhahdeen, warkaalaya, adiku ma cabsanaysaan? Maxaa ka cabsanaynaa dhe? Annaga yaa dakana u geysanay? Annagaaba nala dulmiye dhehen, annaga beledkeennaa maraynaa, adduunkeennaa raacanaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi, haddii ka waran Idinku soo aadaan qorituurka iyo ciyaaraha, haddii Israa'iiliyiintu idinku soo aadaan ka waran? Yaaba iska heli kara taageen legdin iyo feer iyo hadday nagu soo aadaan ahaa, waaba yaaba heli kara taageen Falastiiniyiinta. See u qoslaya maanta waa yaaba. Ninkii Olombikada ugu sareeyay Falastiiniyiinta la weydiinaya, markaas waxaa layidhi haddaa isku soo aadaan ka waran ciyaaraha Olombikada? Wuxuu orod orod iyo waxa ka waa gooni, laakiin waxaa jira Olombikada noocyo badan. Feeraa jira, waxaa jira muxuu ahaa, legdinaa jirta, waxyaabo badanaa jira. War waxaas hal mar ma nagu soo aadi karaana taagayin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo arrintaa laga qoray Alcarabiya, waxa uu leeyahay telefishinka, ninka madaxda u ah Olombikada Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Jibriil Al Rajuub ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransa Press maanta oo Sabti ah in iyagu ay markaa codsan doonaan in ciyaaraha ay ka qayb galayaan haddeer ee Olombikada Baris inaysan ka bixi doonin, oo macnaha inaysan diidi doonin haddii qorituurka ciyaartooyda uu isku soo aado laacibiinta ama ciyaaryahanada ee Falastiin iyo Israa'iil. Wuxuu taagan yahay Jibriil ninka la leeyahay, war annaga maba diidi doona, mana ka baxayno, ma ogolin iyo waxaas ma dhahaynin. Qorituurba haddii la sameeyo annaga Israa'iil nagu soo aadaa, haa, feerka iyo legdintaa rabi leh nagtaa ka gelinaynaa midkii Israa'iili aan qabanay kuleeyihi nimankan. Marka niman caadiya maaha. Haddaba qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijkeenna aynu ku faaqidayno. Sheekada cajiibka ay noo soo socota waxay tahay Xisbullah maanta sagaal Israa'iiliyiina oo dhalinyara ay mar keliya ka takhaluseen oo meel jooga. Ma dhicin. 8-dii Oktoobar ee tuuryo bilaabeen sanadkii hore Xisbullah, ilaa maanta waxbay tuurayeen. Waxaan maqlayna bas iyagaa hogaamiye laga dilay, hogaamiye laga dilay. Maanta waqooyiga Israa'iil waxaa leeyahay oohintaa socota. Netanyahu isagoo Maraykan jooga oo hadda safar kusoo jiro oo soo bixi raba ayaa warkii loo sheegay. Jawaabtay ka bixin doonaan waa la sugaa. Sheekadaas marka waa soo socotaa, waa sheeko la yaab la waayo. Laakiin marka waxaan galaynaa Donald Trump. Saa og tihiin, Donald Trump dhowaan asoo khudbad jeedinaya ayaa xabad lagu soo riday. Wiilkii kusoo riday waa la sheegay, laakiin waa la toogtaa la yidhi, waa badbaaday, dhegtay jaratay baashi. Marka ciidanka ilaalada sirta, ciidan la yidhaha jira, ciidanka ilaalada sirta Maraykanka, shaqadooda dhan waxay tahay inay ilaaliyaan madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaashii hore inay ilaaliyaan. Shaqadooda ugu weyn waaye. Waxyaabo kale marka ka shaqeeyaan ciidankaa sirta la yidhaahdo, waxay ka shaqeeyaan lacagaha been abuurka ay dadka samaynaya waxaasi inay la diriraan. Marka waxyaabahaas, marka ninkan marka ilaaladiisa waxaa qaabilsan ciidanka sirta kuwa la yidhaahdo. Asaga keligiis ma ah, nin kastoo madaxweyne kasoo noqday Maraykanka ayay ilaaliyaan, kan hadda joogana waa ilaaliyaan. Marka ciidankaas shaqadooda waayo. Marka ciidankii markii dhibaatadu dhacday kadib, gabadhii madaxda u ahayd ciidankaas baarlamaanka hortagtay, way iscasishay. Waxay tiri dayacaadaa ka muuqatay sida loo waardiyeeyey, annagaana mas-uuliyadda lahayn, hadduu dhiman lahaa khataraa gelin, marka ani waa iscasilay tiri. Gabadhii waa tagtay. Hay-addii marka ciidanka sirta waxay soo saartay war ay leeyihiin Trump hadda kadib meel furan oo bannaan ma ka khudbadayn kartid, macnaha meel hool ah oo xiran keliya ka khudbadee. Warkaasay soo saareen. Trump marka ma ka jawaabin, maalmo ka hor ahayd. Maantuu war soo saaray oo Sabti, wuxuu dhahay ma oggolaanayi xorriyadda iyo isu soo baxa iyo fakarka in la cabiro, inna laka caburiyo ma oggolaanayo. Haddaynaa idinku wax ilaalin karin, iska taguu dhaa guryihiina. Sheekh, shaqadiina maxay tahay? Inaadna waardiyeysaan si xora isugu soo bixi karno. Laakiin annagii haddii nala guryihiina laku xareeyo, yaa waddankii marka usoo haro yiri? Waddanka waaba qolo kalaaba nala maamushuule oo haysatee maala sheego. Sheekada marka way qasmatay. Ninkan wuxuu yidhi aniga meel kastaa ka khudbadeena, waardiyaashayda ma tiinaa, ilaaliya ama iska daaya, idinka idin taalaa, laakiin ma yeelaayuu dhahay.
Qol isku soo xer, hool hool ka khudbaday. See ugu khudbadeynayo? Aniga meel inaan fuulaan rabaa, hawada cabo oo dadka u khudbadeeyo, intaasoo qof ii timaadaan rabaa. Haddaba marka aan idintuso sheeko wareersana ka socota Maraykanka. Haddaba waxaa leeyahay Donald Trump, murashaxa ama musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashooyinka madaxweynenimada Maraykanka, ayaa maantoo Sabdi ah waxa uu sheegay inuu sii wadan doono isu soo baxyada kor ka furan ee bannaan ama meelaha bannaan uu ku qaban doono ololihiisa doorashada, isagoo iska dhagatiraya talooyinkii iyo digniinihii ay soo jeediyeen hay-adda adeega sirta ee ilaalisa ammaankiisa, oo markaa uu sheegay in arrintaasu aysan isaga shaqo uusan ku lahayn, inkastoo la leeyahay iskuday dil ayuu ka badbaaday dhowaan. Wuxuu leeyahay waa wadanaa shaqadayda, bannaanka aan tagaa, waa khudbadaynaa. Adinku shaqadiina soo inaan na waardiyeysaan maaha, meeshaa rabtaan naga waardiyey, laakiin guri ma nagu xarayn kartaan, uu leeyahay odagaan. Marka oday caadiya maaha. Haddaba marka qodobo kale oo muhiima noo soo socda, meeshii gaaska ay kasoo saaraysay Israa'iil oo diyaarad drone ah oo ku dhici rabta laga qabtay, meelay ka timid iyo xaalkeedana waan idiin hayaa, balse waxaan ku nasanaynaa qadar xayeysiis.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Kulanto wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenna. Qaybihii dambe ayaynu ku jirnaa barnaamijkeennii habeennimo ee maanta oo Sabdi ah. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa Xisbullah ayaa weerar ku qaaday, sida la leeyahay, waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan dhulka Suuriya ay ka boobtay ee Golan la yidhaahdo. Dhulkaas ayaa Xisbullah ay gantaalo ku garaaceen. Markiiba wararaa soo baxay, sagaal dhalinyaro ah hal mar way dhinteen. Maaragtay, telefishinada kale waxay leeyihin 11 ayaa dhaawacantay, qaar dhaawacoodu halis yahay, markii cisbitaal gegay waa dhinteen. Saan waay, weligeed ma dhicin. Israa'iil qaylaa ka baxaysa. Xisbullah markan waxbay xanuujisayaa, gantaaladeeda bannaanay ku dhacaan, kanay ku dhacaan sida loo lahaa, marka nagtay ka gelis, sababtoo ah iyagaa maanta waxay aasanayeen saddex saraakiishooda ah, aasay u sameynayeen Israa'iil. Marka nagtaa laga geliyay maanta. Haddaba aan idin tuso marka Aljaziira warbixin ay qortay. Waxay leedahay Aljaziira, sagaal Israa'iiliyiina ayaa ku dhintay Golan, dhulka la leeyahay oo Israa'iil ay Suuriya mar hore ka boobtay oo ay ka xoogtay. Waxaana halkaa ku dhacay oo dadka ay ku dhinteen saaruuq ka yimid dhinaca Lubnaan. Haddaba telefishinka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhintay sagaal ka mid ah dhalinyaro markaasi ku sugnayd goobta uu gantaalka ku dhacay. Gantaalkanna waxaa laga soo riday dhinaca koonfureed ee Lubnaan ayaa laga soo riday, waxaana la sheegayaa in uu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Cali Majdal Shams oo ka tirsan Golan, dhulka Suuriya ee xoogga Israa'iil ay ku haysato. Waxay leeyihiin wariyaasha Aljaziira iyo ku sugan aaggaas, waxay leeyihiin waxa meesha ka socda Lubnaan, wariyaha ku sugan ayaan ula jeedaa, wuxuu leeyahay 8-dii Oktoobar 7-dii Oktoobar markii Xamaas weerarka qaad, maalinta ku xigtay tuuryo bilowday Xisbullah. Xisbullah marka maalintaas ilaa hadda waa warkii ugu weynaa Israa'iil xaggeeda ka soo baxay, la yidhaahdo hal mar madfac lasoo riday, sagaaluu naga dilay, sagaal hal maray baxdaa la leeyahy, oo weliba dhalinyaro aha la leeyahy, dhalinyaro meel ku kulansanayd ayaa nagta uu ka dhigay sagaal. Waa markii ugu horreysay marka Xisbullah ay sidaa samayso oo Israa'iilna ay qirataan leeyahy. Haddaba marka wariyaashu waxay leeyihiin, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa kulan deg deg ah inuu xubnihii la socday qaarna telefoonka uu kula hadlayo Netanyahu uu ka sameynayo Maraykanka, sida laga yeelayo Xisbullah, maadaama tallaabada ay qaaday tallaabo weyn ay tahay. Goorba wixii laysku ogaa garoonkii ay ka baxday, garoon ay ku ciyaaraan idiin bugtahay, nagta iskaga geliyaan. Xisbullah maanta garoonkii waa dhaaftaa laleeyahay umalaynaa. Marka Israa'iil oo dhan waa shiraysaa, waa ka jawaabeynaa midaan dhigno inti meeshii laysku ogaa, wixii laysku ogaa ay ka baxeen camal, sagaalkaasaa la dilaa leeyahay. Sheekadu marka waa qasan tahay, xaaladdu halkaasay mare. Wixii wararee soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Waayahay, warbixinta kale ee cajiibka ee barnaamijkeena habeennimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah diyaarad drone ayaa waxaa la leeyahay iyadoo ku dhici rabta meesha gaaska, ceelasha shidaalka gaaska Israa'iil ee badda dhexdeeda ah, ayaa gantaal lala helay, waa lagu dhuftay. Warar kala duwanaa marka soo baxaa. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin qaar, xaggee ka timid? Nimankii marka raadaarka waxay yidhaahdeen waxay ka soo baxday Lubnaan. Xuuti ma ahna dheheen, Xuuti xaggiis kama imaan, Lubnaanay ka timid. Marka Lubnaan wixii ka yimaadaa sawir sawir mee u socotay iyo mise sidee u socotay ka bilaabaan, sababtoo ah Xisbullah iyadaa waxay samaysaa inta diyaarado qaadato, saldhigya dul tagto, iska soo sasawiratay, soo noqone. Markaasay Falastiiniyiinta xanaaqaya, war waxaa kan waa sawir maxay? Laakiin midda Xuutiga ka timaada sawir ma u imaanayso, inay adeegatee rabtaa, taas adeegay soo doonatay, laakiin kuwaan sawirey ka qaaqaadanayaan meesha. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaynu warbixintan kasoo qaadanaynaa. Marka wargeysku marka wuxuu leeyahay sheeko cajiiba ayuu ka hadlayaa. Waxaa laga hortegay diyaarad drone ah oo ka timid dhinaca Lubnaan, iyadoo kusii jeeday ceelasha shidaalka gaaska ee Israa'iil ee badda gudaheeda ah. Haddaba warbixinta wargeysku way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen Sabtida maanta inay ka hortageen diyaarad drone ah oo laga soo riday dhinaca Lubnaan, iyadoo kusii jeeday biyaha dhaqaalaha ee Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen warbaahinta Cibriga ama Israa'iiliyiinta in markaa ay kusii jeeday, sida la leeyahay, goobta shidaalka laga soo saaro gaaska ee la yidhaahdo Kariish, ee gaaska Israa'iil ay ka soo saarto badda gudaheeda ah. Haddaba marka waxaa leeyahay bayaan ay soo saareen boggooda X ayay wax yar ka hor waxay ku sheegeen ciidanka Israa'iil inay ku guulaysteen markabkoodii sawaariikhda xambaarayay ee ceelasha shidaalka waardiyeynayay inuu ku guulaystay, isagoo kaashanaya dhinaca hawada iyo maraakiib kale, in markaa ay soo rideen diyaaradda daroonka ah oo ay isugu tageen. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa dhanka militariga Israa'iil, in diyaaradda daroonka ah ay kusii jeeday goobta ceelasha shidaalka gaaska ay ka qodan yihiin ee layidhaahdo Karish ee ku taalla badda Mediterraneanka. Badda dhexdeeda ayaa shidaalka ay ka soo saartay, gaas ay ka soo saartay Israa'iil. Marka diyaaraddaanu halkaasay u socotay, waa laysugu tagaa lagu leeyahay. Marka diyaaradda gantaalkan ha ku rido, markabkan ha ku rido, diyaarad ha ku rido, kan ha ku rido, diyaaraddii sidiyaa waa soo ridnay leeyihin. Markaasay warbaahinta dhan u qaybiyeen, waxay leeyihin maanta waxaasaa dhacay, waa isugu tagnay, diyaaradda daroonka waxay ka timid dhinaca Lubnaan. Ilaa hadda marka ma jiro Xisbullah iyo qolooyinkan wax waroo kasoo baxay inay diyaaraddu ayaga lahaayeen in kale, siday wax u jiraan weli lama hayo, laakiin wararkan dhanka Israa'iil keliya ayaa laga helayaa. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Waan filayaa barnaamijyadeenii subaxnimo iyo galabnimo Haddaadan daawan inaad ka heli kartid Facebooka iyo YouTube-ka, adoo ka heli kara macluumaad aada u xiiso badan. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xidhnow barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.